Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga ah ee Ariel TV ku siinayay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelan doonto Somaliland. Cabdiraxmaan Cadami waxa uu si xeel dheer uga hadlay aragtida uu ka qabo inay saameyn ku yeelan doonto iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Somaliland, isagoona ka hadlay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Dhibaato iyo xasilinood darrida Itoobiya ku iman karta, dad badanina ay danaynayaan amba ka werwersan yihiin, iyo dal kasta oo Somaliland la jaara wixii dhibaato ee ka jira Somaliland wuu saameynaya. Siduu u saameeyo Itoobiya hadday dhibaato ku timaado in leeg buu Somaliland u saameynaya. Sidaasoo kale wixii horumar ah, xasilooni siyaasadeeda, amni sugan ah ee ka jira Itoobiya amba dowladaha kale inala jaarka ahay, wanaaggaasina wuu ku saameynaya. Kow, Itoobiya waa waddanka keliya ee aqoonsan amba ogol shahaadadda dugsiyada iyo jaamacadaha Somaliland keliya. Itoobiya shaqaalaha dowladda Somaliland waa waddanka keliya ee siiya aqoonta waxbarashada ee sare ee digriga iyo masterka. Waxaynu leenahay ganacsi, waxaynu iskaashi ka leenahay amniga, waynu isdhex marnaa. 20 ilaa 30 kun oo reer Somalilandaa bilaa sharci Itoobiya ku degan, intaasoo kun oo arday baa wax ka barta.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami waxa uu sidoo kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan in dib loo furo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo kun siman 5 jeer lagu hungoobay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay din ugu jirto in la furo wadahadalkaasi, waxauna si faahfaahsan uga hadlay saamaynta ay Somaliland ku yeelan doonto haddii mar kale fashilmaan wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa:
Soomaaliya wadahadalkooda anu mar walba waan soo dhaweynayaa, mar walba waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxbaa inaga dhexeeya. Xataa haddaynu kala baxno waxbaa inaga dhexeeya, mar walba waxbaa inaga dhexeeya. Wadahadalkeennu wuu joogayaa haddaynu kala go'no iyo haddii kaleba, oo aynu sidaa isku sudhnaano. Mar walba wadahadalku waa wax loo baahan yahay, waana soo dhaweynaya. Laakiin laba su'aalood in la isweydiiyaa ka horeysa wadahadalka. Maxaa laga yeelayaa qodobadii hore ee lagu heshiiyey ee laysku raacay ee ka fuli waayey xagga Soomaaliya? Maxaa laga yeelayaa wadahadalladan intaanay bilaabmin? Ugu dambayn waxaan ku talinayaa masiirka Somaliland markuu wadahadalku yahay, markuu halkaa aynu marayno, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland inay u midoobaan oo muxaafid iyo mucaarid iyo dowlad iyo shicib aynu meel isku mid ah inaynu iska taagno. Wadahadalkaasi wuxuu la mid yahay oo kale Somaliland oo dagaal gashay oo aanay habboonayn in loo kala hadho. Marka waxaan ku dardaarayaa shicibkayga iyo dowladdayda iyo xusbiyada inay arrinkaa markaa halkaa ay joogto mid loo ahaado.